Assalaamu calaykum, waan idin salaamay gabdho. Energygan horta waad aragtaa maan malaynaya, the energy, inkastoo maalmaha qaarkood aan ilaabo inaan qaato daawooyinkayga ama maxaa la yidhaha vitaminadayda intaan qaato aan energygaygu saa u dhaco. Waxay dareemi karaan qof ADHD iskale. Marmarka qaarkood waxaan ahay, ma garanaysaa, gabadha ugu cajiibsan, gabadha ugu gaarisan, dhag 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 dhag, guriga waan hagaajinaya dhadh. Maalinta dambe waxaan isleeyahay, ma garanaysaa, kabarhkayga waan soo kala gurayaa. Maalmaha dambe way isku kay dhex yaalaan. Waxaan ku uri maalin walba xafash baa ii yaalaa, laba sharabaad oo isku nooca ma heli karayo. Marka noloshayda waxaan go-aansaday inaan horta samaysto routine aan samaysto. Number one, waxaan isticmaalay application la yidhahda Microsoft To Do baa la yidhahdaa. Halkan waan idinku soo qori doonaa magaciisa. Microsoft To Do baa la yidhahdaa. Waxaan ku qoraa maalinkii waxa aan samaynayaan ku qoraa. Waxaan samaystaa meel baan u samaystay furayaashayda. Furayaashayda waxaan u samaystay box yar baan u sameeyey furayaashayda. Mar kastaba hadday wax walba dhacaan, furo kasta oon leeyay boxgaasaan ku ridaa. Xataa anigoo maskaxdaydu, ma garanaysaa, ayna soo jeedin, qaybtayda aan soo jeedin maskaxda, waan ku ridayaa anoon ogeyn xataa gooraan ku riday. Marka kama walwalayo furahayga, ma waaye, waan ogahay meeshii aan ku riday, halkaa umaan ku ridaa, kama bedela meesha. Haddaan ka bedelo meesha waan waayaya, mana xasuusan doono meeshii aan dhiga. Marka qofku marka uu winterka lagu jiro oo kale, waad aragtay, jacket baad gashataa maalin kasta. Markaad sii baxaysa jacket baad gashataa. Routineka qofku wuxuu samaystaa 21 maalmood buu samaystaa. Maalinta uu summerkii soo galo, jacketkaaga adoo qaadanaya sarkii soo sii gashanaya. No, waa kulayl banaanka, jacket ma baahnid. Haddana waad la qabsanaysaa, ma garanaysaa. Qofku marka 21 cisho wuxuu sameeyaa habit ama dabeecad buu sameeyaa, la qabsasho ayaad samaynaysaa. Wax haddaad doonaysa inaad la qabsato balwad, haddaad rabto inaad dayso, 21 cisho waa inaadan cunin ood wax kala samaysaa. Iminkoo kale qofka shiishadaha iyo waxaa cabaan, hadday 21 cisho ay wax kale ku mashquulaan, ay wax kala sameeyaan intay taa samayn lahaayeen, dabeecaddaa cusub ay la qabsanayaan, wayna ka gudbayaan xaaladda. Marka in habit la form gareeyo, it takes 21 days, 21 maalmood bay qaadataa. Maskaxdaaduna way la qabsanaysaa, routinekaasaad wadanaysaa. Kabarhkayga markaan hagaajiyo, sharabaadadoo dhan baan soo qaada, laba labaan iskugu guntaa. Sharabaadoo kaliya taanu laba iskuguma gunto. Waxaan sameeyaa, dharkaygaan isku ekaysiistaa. Iminka funaanad madow baan gashanahay, surwaal madow baan gashanahay, sharabaada madow baan gashanahay. Waa kuwa ku shaqo tegay, waan ogahay, waan isku xidhayaa intaa. Markay uskagoobaan, iyagiyo isku xidhan, intiyo isku xidhan oo uskag noqotay baan hal mar uskaga ku wada ridaa. Qasaalada uskaga markaan kasoo saaro, maxaa la dhahdaa, qalajisada markaan kasoo saaro, markaaba waa laalaabaa, waa isla socdaan, waan isku xidhaa. Haddana waxa iga caawinaysaa si aanan iiga lumin sharabaadku, iiga lumin garamaantu, iiga lumin midba midda kale uga lumin, si aan u noqdo qof, ma garanaysaa, well put together ah oo dharkeedu siman yihiin oo waxeedu siman yihiin. Because berigi hore waxaan samayn jiray lababa shayba iskuguma kii hagaagi jirin. Haddaan laba cusub soo iibsado, labadaa maantaan xidhanaya, waan tuuraya, surwaalkii baan waayaya, funaanadii baan raadinaya, funaanadii iyo surwaal kala noocaan isku xidhanaya. Waxaan odhan jiray, wanaaxay noloshan aabeed wastay, rafaadka sharabaadka maalin walba mataankiisi waa la waayaya, rafaadkaas ay haysatay. Imika set kasta oon xidho, set kasta oo isla socda ilaa dhagayaashayda meel baan ku wada xidhaa. Marka boxyo badan baa iiga buuxa kabarkayga. Jag waa Arbaca, waa Khamiis, waa Salaasa, waa Jimce, waa bixitaanka, waa saasa iigu wada xidhan yihiin. Waa soo dul eegaya un bacihii, mid baan ka qaadanaya, waan xidhanaya. Taa markaan xidho, dharka uskaga kusoo rido een soo meedho, haddana meel bacdeedii baa lagu celinaya. Haye, nidaam waka, because waan isbaraya, waxaan isbarayaa si aan ugu noolaan karayo sida dadka kale caadiga aan u noolaan karayo. Aniga oo leh neurodivergent oo maskaxdeeda si gooniya u shaqayso ayaan haddana aad isbari kartaa ood samayn kartaa waxyaalahaas. Anyway, waxaan inoo waday maanta waxa weeyaan waxyaalaha clarityga kuu sameynayo oo maskaxdaada nadiif ka dhigaya si aad u fikirto oo aad wax u qorshaysato oo qorshaha nololeed aan la socdo. Waxaa kamid a vitaminada aan aroortii qaato. Vitaminadii baan rabaa inaan idiin kala sheego. Uma malaynayo inuu TikTok, ma garanaysaa, ii ogolaanayo. TikTok ma aha, YouTube inuu ii ogolaanayo uma malaynayo. Sorry guys. Boxgan horta iskama dhigo. This is my bag. Sorry guys, farayar baan ku taataabtay, mana waa uskaga, laakiin boorsadan iskama dhigo. Boorsadan waa noloshayda. Wax kasta oon cunaa iigu jirta, waxyaalaha aroortayda aan isticmaala iigu jirta, boxgaas iigu wada jirayaan, iyaga laftirkooda meel ku habaysan. Markaan imanka kasoo saarto, meeshoodii baan ku celinaya. So vitaminada waxaan diidanahay inaan boxyada tustuso because waa lagugu qabsanaya, commercial bay moodayaan, lamana ogola waxyaalaha medicineka in la xayeysiiyo. Midka ugu horeeya waxa weeye, gudahan kasoo saaraya, baaketka gudihiisaan kasoo saaraya. Ka ugu horeeya waxaa la yidhahdaa biotin. Biotin timahay bixisaa, cidiyaha iyo diirkaba way u fiican tahay. Biotinkaasaan isticmaalaa. So biotinkii waa kan, sidan uu egyahay, you see, saas uu egyahay. Biotinkaasaan isticmaalaa, hal midh baan maalintii ka qaataa oon ka cunaa aroortii, ma fahantay? Biotinkaasaan ka qaataa. Kuwa kalena waa idin tusaya. So kaygan aan liqay, suga. Dararararara, waxaa naagaan isku rooraayo.
Gabdhow, isku roonaada. Gabdhow, gabdhow, isku roonaada. Muhiim weeye inaad isku roonaato. Okay, vitamiinkayga ku xiga biotin. Anaa halkaa idinku soo qoray. Timahay u fiican tahay, timahay bixisaa, cidiyaha, diirkana way u fiican tahay. Okay, waa vitamin intaas caawiyo weeyaan biotinku. Okay, waxyaalaha kalen isticmaala waxa weeyaan kalluunka saliidiisa oo la yidhaahdo omega 3 multivitamin la yidhahdaan isticmaalaa. Wuu weyn yahay kani, aad buu u weyn yahay. Wuxuuna u egyahay sidan brown weeye. Waxaa lagu gadaa over the counter baad ka helaysaa. Calashaan vitaminadeeda waxaan soo iibsadaa bishiiba mar baan soo iibsadaa. Marmarka qaarkoodna waan ililaabayo. Markaan ililaabo waxay haysaa ilaa bil iyo badh meelaha way haysaa, laakiin maalmahan joogtada u qaato bil buu hayaa. Okay, kanina waa omega 3 weeyaan. Waa kalluunka saliidiisa laga sameeyaa. Waa muhiim inaadeer macan, isku ogow, isku ogow. Kaana waa la qaaroorti, waa la qaasagana haya. Because waxaas oo dhan waxay iga caawinayaan anoo energy leh, maskaxdaydu ay focus garaynayso, ma garanaysaa, waxbarashadayda ku fiicnaanaya, planningkaygii maalinkayga ku sameynaya, daalaynin, maalinkayga oo dhan energy leh, jirhkaagii diirkaaga qurux badnaanayo, timahaagii qurux badnaanayaan. So dhinac walba vitaminka kulle kaa caawinaya, ma fahmaysaa? Cuntooyinka aad cunto na waa muhiim weeyaan. Avocadada bahasha la yidhahdaan aad iskugu wanaagsan. Aniga avocado Ethiopian baan dhinac ka yaraahay mugti. Halkaasaan avocadada kusoo bartay Ethiopia. Avocado inta la shiito, idinka dadka Ethiopia jooga garanay, waa la shiita, waa la cabaa jarroq. Halkan xataa avocadada waan soo iibsaday, inkastoo expensive tahay xaggan, laakiin waan wiigii laba jeer meelaha avocadada waan cunaa. Kayga kale ee ugu muhiimsan ee i dejiya, anigu hyperactivity baan leeyahay, energy mar walba, energy like zaida, hadhown haddana waa daadegaysaa, haddana energy zaida, haddana waa daadegaysaa. Moralkaaga iyo dareenkaaga dhan wuxuu noqonaya kor iyo hoos iyo kor iyo hoos. Laakiin hal laynoo yaro degan inuu in yar yaro dejiyo, waxaan isticmaalaa magnesium. Okay, magnesium waa muhiim, muhiim weeye magnesium, maskaxdaada, deganaanshahaaga, stresska hooyooyinka qaba ka saasuu egegyahay, ku weyn weeyaan kan. Laakiin waa la tugeeyaa, it's a gummy like thing, waa la calaliyaa, like waa sida nacnac oo kale weeye. Wuxuuna u dhadhamayaa sidii wax macmacaan oo kale, nacnac oo kale. Ilmahaygana waan siiyaa. Okay, kaas waa kii afraad baa mise kii saddexaad? Okay, I don't know. Okay, ku kalena haddaba halkan aan ku hayaa cidiba vitamin D. Okay, vitamin D-ga sababta anaan idin yara sharax. Vitamin D-ga, qof madow baan nahay, Afrikaan baynu nahay. Ancestorkeena ama awowayaasheena ama sinjigeennii hore ama sinjigii kasii horreeyay oo dhan waddan cadceedle bay ku dhasheen. DNA geena waddan cadceedle weeyaan. Sababta uu qofku u madoobaadaana waxa weeyaan melanin wax la yidhahdaanu leenahay. Melaninkaasi waxay samaynaysaa, way activate garaysantaa markay cadceeddu ku dhacdo. Marka cadceeddu inaga celiyaa. Waxaynu u baahan nahay maalintii inaad 3 saacadood iyo bar aad taagnaato qof madow markaa tahay. Qofka cadaanka kaama duwana, adiga kaama duwana. Qofka cadaankii muxuu la cadaaday? Baras maaha walaalo. Okay, wuxuu la cadaaday awowyaashii baa qurbahan imaadeen. Markay wadanadan qabowga imaadeen, cadceedi ma jirto. Jirkoodii baa markaa la qabsanaya oo samaysmay, la qabsaday si uu bii'adan ay yimaadeen uu ugu noolaado. Okay, cadceed badani ma jirto, diirkii baa caddaaday, melaninkii baa ka yaraatay, yaraatay, yaraatay. Ilmaba ilmuhu sii dhalo ayaa, ma garanaysaa, genetical mutation baa la yidhahdaa. Waxaa isbedela, ma garanaysaa, jiinkii baa isyara bedelaya. Kabacdina markuu jiinkii isyara bedelo bay la qabsanaysaa cadceeday la qabsanayaan, inay helaan cadceedda si yaroo fudud u helaan. Sababtaasi diirkoodu iyaga u cad yahay, because cadceed ma jirto. 15 daqiiqa hadday banaanka taagnaadaan, cadceedda jirkoodu durbo way galaysaa, waa ka helayaan. Ma fahanti? Anigu laakiin African ka imiday. Waa marka la waasho. Soomaalida soomada winterka inuu depression ku dhaco, inay wareereen, inay yaro waashaan, inay yaro dadaa yihiin. Waad waalanaysaa. Haye, laguma mudin, waa la mudaa la odhan jirtay. Hooyadii baa dhihi jirtay, qofka qurbaha ka yimaada waa la soo muday. La isma muda halkan, laguma mudin walaal macan. Laakiin waxa weeye vitamin D la-aan baa ku haysata. So maadaamaanan cadceed helaynin oona 3 saacadood badh aanan saa u taagnaanaynin, summerka waan sameeyaa, laakiin maalmaha kale saa uma taagnaado. Dhar dhaadheerna aad gashan tihiin, maryoole dadkaygi maryoole ha, maryo badanna waad gashan tihiin. Maryaha badan waxay samaynaysaa cadceeddii inaan jirkaaga tahaan bay ka samaynaysaa. Waaban iska ilaalina, waaban iska ilaalinaaba cadceedda. Oo waxaa la odhan jiray, maxaa la yidhahdaye, ilmaha cadceedda ka xaree, daahyo waaweyn ama madow baa lagu xidhanaya guriga. Cadceedda mar walba waa la iska ilaalinaya. Imkan vitamin D gayga baan qaadanaya. So Waad aragtaa mar mar in sidaan maariin u noqday. Summerkii oo dhan baan cadceedda joogay, because winterka oo dhan waxaan doonaya vitamin D ugu filan inuu sameeyo. Waxyaalaha maskaxda, xanuunada maskaxda ugu badan ee keenay dhibaatada aadka u fara badan waxa weeyaan horta vitamin D la-aantu. Dhibaato aad u fara badan bay leedahay, waad isku dhex buuqaysaa, waxyaala badan baa kuu khakhaayiraya. Dhibkeedu ma dhawa. Vitamin D ga isku ogaada, gabdho. Anyway, okay, vitamin D gu yaryahay, waa kaa yaryariiska, waa kii afraad malaha, shanaad. Naftaada waa inaad jeclaataa horta marka hore, ma garanaysaa? Muhiim waa inay tahay naftaada inaad jeclaato. Okay, waa ka horta vitaminadii. Wejigayga shalay tole waa halkii aan sidii aan, ma garanaysaa, idin tusay bahalada yar idin tustusay aan marinayay. Waaniga tonerkii idin tusay shalay tole aan wejiga mariyay. Soo idinmaan tusay? Aniga idinku yidhi video ku xigaan idiin soo gelinaya oo tonerkii mooyaane wax kalena aan marsanayo, soo maaha? Wixii kale marsanaya hadda waxay marsan waa tonerkii iyo lip gloss. Lip gloss ma ahay, waxaan maxaa la dhahaa, dibinta jilciya, saliidda maaragtay yara dibinta jilcisa baa ii marsan ee farmasiyada taalo. Winterkiiba bilowday, dibnuhuna yar qalqalalayaan baan dareensanahay, so wax kale wejigayga ma marsana. So waxaan ku xijinayaa ayaan rabaa inaan idin tuso. Kanaan ku xijinayaa slime. Hadda ka horna kan waan idin tusaan u maraynayaa. Waxa weeyaan waxaa laga sameeyaa waxyaalaha yarar roobku marka uu dego, roobku marka uu soo do-o, waxyaalaha kasoo baxa laga sameeyaa. Skin careka wuxuu kamid yahay Koreanka. Kan laftirkiisa waxaan ka dalbaday saaxiibaday Salma Riyaana. So Salma Riyaanaad ka heli karaysaan haddaad doonaysaan, meelaha kalena waad ka heli karaysaan. So storekaad kolleyba ka hesho wax original un raadsa haddaad doonaysa inaad iibsato. So kanaan marsanayaa. Kan markaan marsada kabacdina, videogii baan idinku dheereeyay, so kan baan marsanayaa. Kabacdina waxaan marsanayaa oo kale vitamin C. Waxaa la yidhahdaa Aco baan kasoo iibsaday bahalkan, farmasigay taallaa. Vitamin C gan, ma garanaysaa, waa high dose of vitamin C, hyaluronic acid baa ku jirta, serum baa iskugu jirta. Taana waan marsadaa. So every single day waxaan marsada baan idin tusaya. So kan na waan marsadaa, ma fahanti? Marka wuxuu ku jiraa caagad quraarada yar ku jiraayo. Waa kan, waa kan thingnan madmadowgu ka binaya wejigaaga, jacjacjacdadka, waxaasoo dhan buu ka binaya. Marka aan marsado tii koobaad, ma garanaysa, tonerkii. Tonerka 3 maalmood baan weekii isticmaalaa. Waanigii videogii ka horreeyay idinku soo sheegay, 3 maalin besaan isticmaalaa kii, ma garanaysaa, ee hore, laakiin kanaan everyday isticmaala. Wuuba dhammaan rabaa hadda baan malaynaya. I'm gonna get a new one, laakiin wuu sii ka like almost done, like wuu dhamaanaya. So kan baan isticmaalaa everyday. Kaas waxaan isticmaalaa weekii 3 maalmood. Inta kale aanan isticmaalin tonerkaas, cause waa yara acidic kaas, wejigooda haddaad ku badiso ma fiicna. So kan baan isticmaalaa maalmaha kale caadiga ah. Tonerkan baan hoosta ka marsadaa, kabacdina bahash yareeda maaragtay slimeka ahayd baan wejiga mariyaa, kabacdi baan vitamin C ga mariyaa. Waa darajada. Marka vitamin C ga markaan mariya kabacdi waxaan sugaa dhowr daqiiqa sugaa. Mid walba markaan mariya waxaan sugaa daqiiqad, 2 daqiiqo meelahaasaan sugaa, intaan vitaminadeeda cuncunayo iyo intaan sheekeynayo iyo intaas aan teleefonkayga yara daadaawanay aroortii. Anyway, kabacdina waxaan marsadaa marka uu vitaminadii oo dhan ay isku qalalaan ee mid walba aan sugay, mid walba markuu qalala baan kakale ka dul mariyaa. Kabacdina waxaan marsadaa dark cream. Creamkan waa creamka maalintii, creamyada maalintii la marsada weeyaan. Perfume maleh, jirkaaga wuu maxaa la diirkaaga wuu caawinayaa oo moisturizer buu ka dhigay sin wejigaaga u qalqalalin. Haddaad finan leedahay welibana kani aad buu muhiim u yahay, ama finan kaa soo baxaan. Aniga finan way iga soo baxaan, welibana markay caadadii kusoo socoto ayuu garhka iga soo baxaan finanku. Meelay ka yimaadaan maaqan. Iyo haddaan stresska bahalka la yidhahdo waa iga way waa maxaa la yidhahda, markaan stresso garhka hoostiisa iga soo baxaan finkaasi. Xabad finoo xanuun kulo weyn ba halkaa iga soo baxaysa, ama xabad kaloo mid iga soo baxaysa, laakiin markaan kan isticmaalo igama soo baxdo. So waa my everyday, boorsadaydaas igu jira, waa everyday iga jururuq baan isku sii siiya, wejigaygaan sii marsada. Markaan intaas mariyo tonerka, bahalka ma aragtay oo snailska la yidhaahdo ee badda ku jira, sugaan mid mid ku celiya saa mid mid u aragtaan. Tonerkaas ama ka kale, kaana 3 maalmood, kana maalin kasta weeye. Maalmaha kale ee saddexda maalmood ka baxsan 4 maalmood weeye. Okay, kabacdina waxaan marsanayaa, one second, where did I put it? Okay, waad fahanteen muuji, meel baan ku tuuray hadda. Wanka ADHD deluxe. Okay, maxaa la yidhahdaa, boorsada waa inaan ku celiyaa, haddii kale saasay wax iga lumaya. Kan baan ku xijinayaa kaa kale snailka. Kan markaan ku xijiyo hal hal daqiiqad udhexaysanaysa, laba laba daqiiqo, saad u degdegsantay ku xiran tahay. Kabacdina markaad vitamin C gana marsato, kanaad ugu dambeysiinaysaa, kanaad marinaysaa. Markaad intaa jag isku siiso, Waxa kuu dhiman waxa weeyaan waa kareemkii cadceeda. Kareemka cadceedan haddaad pagekayga hoos u raacdo, waad arki doontaa kaan isticmaalo. Waxaan isticmaalaa La Roche Posay ku la yidhahdo oo Faransiisa baan isticmaalaa oo yar. Kaana waxaan ku jeclaaday waxa weeyaan white cast ma laha. White cast waxa laga wadaa markaad wejiga marsato sidii bootar cadaan inaad isla soo dhacday lama moodaayo. Waa saliid ahaan oo kale, wejigaaga kama muuqanayo, ma fahanti? Dadka kale uu ka muuqdaa, wixii gabdhaha cadaanka loogu talagalay. Walaala, you're not cadaan, in case you don't know. Gabadh Soomaali baa ta. So waxaad u baahantay mid bilaa white casta, ma fahanti? Kaa bilaa white castaad checks ku siinaysaa, waa ku kaa. Your day is good. Lip glossna waad marsanaysaa. Waxaan kaloo kusii daraa markaan maalintii baxayo mascaras baan wejiga indhaha mariyaa, sunayaashaydana waan hagaajiyaa. Dase wax kale ma marsado. Laakiin marka aan meel u baxayo ee habeen aan baxayo baan makeupka isku casuumaa jadhuq. I don't care waxa laydinku yidhaahdo iyo waxay dadku idinku sheekeeyaan, laakiin daytime haddaad makeup marsatid, walaalay, natural uma eka. I don't care haddaad tirahda professional baan ahay. Saa markaan kuusoo eegin, kugu soo dhawaada, foundation inaad marsan tahay waan ku garan karaa. Skinkaaga inaad ku tacabtid baa dhaanta inaad wax dusha sare aad ku tabci lahayd, fahmaysaa? So lacagta ugu badan aniga skin care bay iga baxdaa iyo vitaminadayda iyo waxyaalahaas iga baxdaa iyo dhakhtarka ilkaha kaa laftirkiisa ilaanba iga baxdaa, because kuwaasaa fiican inaan ku dadaalo inta aan mar walba skinkayga qarin lahaa. Marka maalintii anigu waxaas ka socdaa bilaa makeup, laakiin soodiga dibaan bilaa makeup ba sanagan tobanka wax marsana arun. Waan idin salaamay. Waxaan rajeynaya maalin wanaagsan inaad qaadateen. I love you guys. Bye.